بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الله سبحانه وتعالى ayaynu u mahad celinaynaa nicmooyinkiisa aan la koobi karin baana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Wasadaqa Allahu id yaquul: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ee aan la soo koobi karin, mid maadi ah iyo mid diini ah bay isugu jiraan. Waxaana ugu qaalisan nicmo addoon loo galo oo Ilaahay cid ugu deeqo waa nicmatul iimaani weeyaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama waa kay ka sugnaatay inuu yidhi: adduunyada, caafimaadka, ceeshka wanaagsan, carruurta iyo waxan kale oo dhanba Ilaahay wuu siiyaa oo ugu deeqaa qofuu jecel yahay iyo qof aanu jeclayba. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala iimaanka uguma deeqo oo ma siiyo oo uma hibeeyo ilaa qof uu jecel yahay mooyaane. Waa kii Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alxujuraat waa kii ku lahaa: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Nicmatu liimaan kadib, iimaanku waxa uu leeyahay furuuc iyo shucab buu leeyahay. Asalka iimaanka laamo ayaa ka baxa iyo furuuc. Furuucda iimaanka ka baxa waxaa ka mid a farac aada iyo aada u ajar badan oo aada iyo aada u khayr badan oo qofkii Ilaahay jalla wacalaa uu khayr la doonay uu waafajiyo, oo dadkii hore wanaagsanaana ay ku ducaysan jireen: Ilaahayow nabad nagu gaadhsii. Faracaasi waa midka aynu maanta ku jiro. Waa nicmo weyn oo Ilaahay nicamtiisa ka mid a inuu inteennan fadhida iyo in badan oo muslimiinta ka mid ah inay fursad u heleen inay nabad iyo caafimaad ku gaadhaan, inay soomaan maalintii, habeenkiina salaadaan, qur-aanka inay akhriyaan, dikriga inay badiyaan, sadaqada inay badiyaan. Intaasoo dhanba waa waafajin iyo deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay mudan tahay marka aynu soonnaba inaynu shukriga ku darro, marka aynu salaad tukanna inaynu shukriga ku darno, markaynu qur-aan akhrina, gaar ahaan bishan gudaheeda. Allaha ayaa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa aan la koobi karin, oo weliba qeybta diiniga ah keliya aynu ka hadlayno, waana qeybta ugu muhiimsan, walow ay garab socoto intaasoo nicmo oo kale oo waxa aada haysato. Aragtidu waa nicmo, maqalku waa nicmo, laxaadku waa nicmo, caafimaadku waa nicmo, intaasoo aan la koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Intaa haddaan kaga gudbo arar ama hordhac iyo muqadimo, cinwaanka uu walaalkeen uu sheegay ma walaalaha khayrkan soo abaabulay ay qoondeeyeen oo ay kelimadeenna tusmada uga dhigeen waxaa weeye: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War qofkii khayr doonahayayow, qalbigiisa qofkuu khayrdoon ku weynaa, qofkii Ilaahay in badan ka baryay in munaasabaadka iyo mawaasimta khayraadka la waafajiyo, waqtigeedii baa la joogaaye soo jeedso. Wax allaale wixii kale adduuneed ku mashquulsan tahay dhinac isaga dhigo, Mawsimkan iyo waqtigan lagu jiro waqti dhinac kale loo jeedsada ma ahee, soo jeedso. Fursaddii aad Ilaahay ka baryaysay waa lagu siiyee, soo qaabil. Qalbi diyaar ah iyo casiimo saadiqa la soo qaabil si aad uga faa'iidaysato. Dhinaca kalena, wayaa baaqiya shari, qofkii shar dooni jiray oo xumaan samayn jiray oo shaydaanku ka qaalib noqda iyo naftiisow, waqtigani waqti la dembaabo ma aha, waqti Ilaahay godob laga gala ma aha, waqti xumaan lagu bixiyo ma ahee, ka joogso oo ka gaabso oo dhinaca khayrka u soo jeedso, oo albaabadii sharka waa lagaa xidhay ee adigu ha gargaraacinoo xoog ha ku furinoo ha jiidhin. Juskaas ama qaybtaa yarta ah waxa ay qayb ka tahay, ama xadiidka intaynu sheegnay wuxuu qayb ka yahay xadiid nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ka sugan oo ay saddex saxaabi laga wariyey, waa Abu Hurayra wa Cabdullaahi bni Mascuud wa Cabdiraxmaan bini Cawf, mid afaraadna ku dara waa Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhum ajmaciin. Afartaa saxaabi xadiidka ay wariyeen alimaamu Tirmidi, Ibnu Khusayma, Ibnu Xibbaan, Alxaakimna ay soo saareen, a'imo badanna ay derajadiisa ay xasannimo iyo saxiixnimo ay ku tilmaameen. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: idaa kaana awalu leylatin min Ramadaan. In badan xadiidkan waad maqasheen, muxaadaraadkaad ku maqasheen, duruustaad ku maqasheen, khudbooyinkaad ku maqasheen, hadda ka hor baad soo maqli jirteen, laakiin ujeedkeennu waxa uu yahay oo keli ah xadiidka darafkiisa ugu dambeeya iyo bilowgiisa inaynu isku xidhno, innagoo insha allahu tacaala isku dayeyna waqtiga inta la qoondeeyey inaynaan waxba ku darsanin. Sababta waan dareemayaa saaka laga soo bilaabo inaad fadhideen, marka insha allahu tacaalaa aniga oo nasnaa iyo idinkoo daalan xoogaa si aysan hawsheennu aysi isu qaban waayen, waxaan isku dayaa inaan soo ururiyo intii suuragal ah. Waxaad ogtahay ma kuu sheegaa, waxaad taqaana ma ku xasuusiyaa weeyaan kelimadeennu. Wuxuu yihi nabigu sal alla alay slam, habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan marka la gaadho, sufidat ishayaaiin, shayaadiinta waa la silsiladeeyaa oo waa la katiinadeeyaa, xabsi baa la dhigaa. Iyo wamaradatu ljinni, jinka kuwiisa madaxa adag ee khayrka daran. Isku soo duuduub oo tafaasiil dheer ma doonaya inaan galo. Culimadu waxa ay ku fasireen waxa la xidhxidho bisha Ramadaani shaydaanka oo dhan iyo jinka oo dhan ma ahee, waa inta sharta ku caanbaxday oo khubarada ah wey. Dad marka shaqo loo dhiibo, inna shaqada way ku baramoosaanoo khubaray ku noqdaan, inna dhexdhexaad bay noqdaan, inna si hoose ayay shaqadii ay ku qabtaan. Waxa bishan la xidhxidhi doonaay waa kuwa maradada la yidhaah, kuwa madaxa adag ee sharka sida dadka loogu rido ku mudhmudhxay oo khubarada ku noqday, oo dadka yaqaana sida qofka karkaarka loo weydaariyo oo macaasida iyo xumaanta loogu rido, khayrka iyo wanaaggana looga dheereeya, kuwa yaqaana, kuwaas khubarada ah ayaa la xidhxidhayaa. Kadaalika wagulliqat abwaabu nnaari, albaabada naarta ee toddobada ah, lahaa sabcatu abwaabin baa Qur-aanka ku sugan, ee albaabada naarta ee toddobadana albaabada la ysugu dhufanayaa, waa la xidhayaa. Oo falam yuftax minha baabun, hal albaab oo ka midihii furaan mahayo inta bisha habeenkay dhalato ilaa habeenkay ciiddu soo galay ka dhammaanayso, albaabadeeda mid ka mid ahoo furnaan hayaay ma jiraan, kulli way xidhnaan hayaan. Wa futixat abwaabu aljanna, albaabada jannada ee sideedda ah ee axaadiistu ay caddeeyeen, yadkhulu min abwaabi aljannati athamaaniyati ayatihaa shaa, aw kamaa qaala sal ll slam. Albaabada jannada ee sideedda ah mid allaale miduu doonuu ka gelaya. Ujeedkeennu waxaa weeye albaabada jannadu inay sideed yihiin.
Albaabada jannada oo qaybaha kala duwan ah, oo mid salaah la yidhahdo, baabu salaah mid la yidhaahdo, oo mid baabu sadaqa la yidhaahdo, oo mid baabu rayaan la yidhaahdo, ciddii soomanayd si gaara loogu talagalay. Sideeddaa albaabna ee jannadana waa ay furaanayaanoo falam yuqlaq minha baabun, hal albaab oo ka mida sideeddaa la xidhi mahayo. Acmaashii khayrka oo dhan baa loogu talagalay inaad kaga gasho. Sadaqadii baabu sadaqa jira inaad ka gashaa la doonayaa bishan, oo salaadii baabu salaah baa jira miduu ku qoran yahay inaad ka gasho oo faradkeeda iyo sunnadeediiba aad ku dadaashaa lagaa doonayaa. Oo mid baa jihaadahoo jihaadu nafsi iyo jihaadulkufaar midkuu noqdaba inaad la timaadood ka gashaa lagaa doonayaa. Oo mid baa kii rayaan la yidhaahdo, midka soomka oo soomka bisha Ramadaana inaad si gaara ugu dadaasho ood ilaaliso, waa hanti lama hanti ma guurto oo lama huraana weeyaane inaad ilaaliso lagaa doonayo. Idan albaabadaas waa ay furan yihiin oo mid ka mida ma xidhna. Wa yunaadii munaadin, bisha habeenka ay kowga tahay waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid a shayaadiintii kuwii sharta badnaa waa la xidhxidhay, albaabadii naartee toddobada ahaana waa la xidhay, albaabadii jannadee sideedda ahaana waa furan yihiin. Waxaa kaloo habeenka koowaad isna dhaca dhawaaqan iyo baaqan cid kasta oo wax isku falaysa oo Ilaahay ajar ka doonaysa iyo janno, naar iyo cadaabna iyo cadhadiisana ka magangelaysa, baaq iyo fariin ku socota ayaa iyadna habeenka ugu horeysa bisha la socota. Wa yunaadii munaadin, waxaa dhawaaqaya cid dhawaaqaysa oo loo xil saaray dhambaalkan iyo fariinta soo socota inay habeenka ay ummadda u raaciso. Innagu habeenka waan isugu tahniyadaynaa, waxuqa lana inaan isugu tahniyadayno. Waxaa laakiin iyadna garab socota tahniyadaas dhawaaq iyo dhambaal xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la inooga soo diray, fariin innaga la inoo soo raaciyey bisha bilowgeeda. Fariintaasi waa maxay? Waa cinwaanka kelimadeenna maanta. Ciddan dhawaaqaysa waxa ay odhanaysaa waa malag, waa la yidhi. Ilaahay malag buu u xil saarayaayo habeen kasta oo bisha Ramadaan sanad walba habeenka koowaad markay bilato, malag baa dhawaaqa oo dhambaalkan ummadda soo gaadhsiiya oo ugu tahniyadeeya inay sida ay tahay uga faa'iidaystaanna fariintan u soo gaadhsiiya. Culimada qaar waxay leeyihiin dhawaaqan waxaa laga wadaa waa wax Ilaahay dareenka qofka mu'minka ee taqiga ah uu Ilaahay uu geliyo weeye, oo mar allaalay markay bishu bilataba ay isaga ka dhaadhacsan tahay oo uu fahamsan yahay in khayrkana uu u soo jeedsado, sharkana uu iska yareeyo. Sidaa darteed baad arkaysaa bishaa markii la gaadho shayaadiintii oo xidhan iyo fariinta Ilaahay qofka mu'minkaa qalbigiisa iyo dareenkiisa uu geliyey ayaad arkaysaa dadkii oo khayrka u wada jahaystay iyo xumaantii oo yaraatay, masaajidii oo camiran oo buuxda iyo suuqaqii oo lagu yaraaday, yacnii dadkii oo xagga khayrka iyo wanaagga u jeedsaday ayaad arkaysaa. Dhawaaqa marka fariintii waa tan. Haddaynu malag ka dhignayo haddii kaleba, fariinta qof kasta oo muslim ah ku socota oo la doonayo say tahay intaa bishu ay socotay inuu uga faa'iidaystaa waxay tahay: yaa baaqiya alkhayri, war qofkii khayr doonayo, qofkii khayr raadin hayayo, Ilaahay dembi dhaafkiisa qofkii doonahayayo, Ilaahay jannadiisa qofkii doonahayayo, Ilaahay raadi ahaanshihiisa qofkii doonhayo danaynhayayo, aqbil, soo qaabil, soo jeedso. Waxaa la gaadhay mawsimkii iyo waqtigii aakhare la maalgashan lahaa. Waxaa la gaadhay waqtigii khayrkii aad doonaysay oo aad niyadda ka jeclayd waqtiguu ugu habboonaa inaad aakhare ku maalgashato oo aad akownkaaga aakhare ku camirto ood ku buuxiso Oo Ilaahay jalla wacalaa aada dembi dhaaf iyo darajo iyo naxariis kaga hesha ayaa la gaadhay ee soo jeedsa oo fadhiga ka kac. Fursaddanu fursad la dayaca ma aha. Dadkii wanaagsanaa Ilaahay waxay ka baryi jireen, Ilaahay oo bisha Ramadaanna gaadhsii. Salafka saalixa waxaa la yidhi 12-ka bilood bisha Ramadaan markii laga reebo 11-ka bilood ee kale labay ugu qaybsanaayeen. Bisha Ramadaan markii ay dhammaato, 5ta ama 6da bilood ee ku xigta waxay Ilaahay weydiisan jireen Ramadaantii ay soo soomeen iyo khayrka ay soo sameeyeen in Ilaahay ka aqbalo ayay Ilaahay ka baryi jireen subxaana wa tacaala. Innagu waxaa inagu badan camalka saalixa ah markaan samayno waxaynu u qaadanaynaa mar haddaan samaynay in la iska aqbalay oo uusan hawl iyo ka welwel iyo ka fikir inaanu inooga baahnayn, saasaynu inagu u qaadanaa. Laakiin sida uu Qur-aankuna ina barayo, dadka saalixiinta wanaagsanna taariikhdoodii iyo la inooga soo wariyey, iyagu sidaa way ka duwanaayeen. Camalka inaad markaad samaynayso saddex shayba way ku dadaali jireen. Intaanay samaynin ka hor waxay Ilaahay ka baryi jireen inuu camalka khayrka iyo wanaagga inuu Ilaahay waafajiyo. Sababto haddaan Ilaahay ku waafajinin oo Ilaahay aanu kuugu kaalmaynin oo Ilaahay aanu kuu sahlin, ma samayn kartid camalka. Saas darteed baa Suuratu Alfaatixa salaad walba iyo ragcad walba iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahow adaan kaalmo ku weydiisanaynaa inaad khayrka noogu kaalmayso, inaad qalbiga annaga ku hanuuniso, kadibna aan ficil ahaan u samayno. Waxay ku dadaali jireen marka hore inay Ilaahay ka baryaan in camalka khayrka la waafajiyo. Waqtigii camalka ay samaynayeen marka la soo gaadhana waxa ay ku dadaali jireen ikhlaas iyo Ilaahay dartii inay qalbigooda nadiifiyaan. Lianna fursaddii haddii lagu siiyo waxaa dhici karta dadka qaarkood shaydaanku ku dayn mahayo. Marka horeed baryaysa inuu ku garamariyo isku day. Haddii baryadii laga aqbalo camalka inaad samayso waqtigiisii lasoo gaadhana inuu kaa fasaadiyo isku daya. Idan waqtiga aad samaynaysana inaad tahay qof feejigan oo baraarugsanoo aada ikhlaas iyo Ilaahay dartii ula timaado, qalbigaaga aada daahiriso oo nadiifiso. Marka aad samayso kadib ee kuu dhammaadana uusan cujbi iyo kibirku gelinoo waa lagaa aqbalo meel bay kuu taalla aadan qorshaysanin ee aada Ilaahay weydiisata inuu kaa aqbalo. Ilaahay inuu kaa aqbalo aada weydiisato. Aayadda Qur-aanka fii suurati Almu'minuun, waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Ummuna Caaisha radia allahu canha ayaa nabiga u timid sala allahu alay slam iyadoo aayaddaa weydiinaysa. Dadkani baqaya waxa ay ka cabsanayaan ee markay la yimaadaan ay ka baqayaani waa maxay? Ma dad zina ku dhacayba? Ma dad tuuge iyo tan aayaddu ay sheegtay oo yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun la yidhi, qalbigooduna waa baqaya, waa cabsanaya markii ay wixii la yimaadeen kadib waxa ay la imanayaan ma macaasi iyo dunuub oo ay kadib ay ka baqayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala u ciqaabo, u cadaabo miya? Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi maya, laa yabnata Asidiiq, ina Abubakar Sidiiqay, ma aha sidaa waxaa loo jeedo. Ee waa maxay? Waa dad salaad tukanhaya, waa dad sadaqa la baxaya, waa dad acmaal saalixa ah samaynaya, walaakiin waxay ka baqayaan anlaa yutaqabala minhum, inaan laga aqbalin. Way sameeyeen ogow, salaaddii waa soo tukadeen, soomkii waa soo soomeen, sadaqadii waa la soo baxeen, qur-aankii waa soo aqriyeen, adkaartii kale way sameeyeen, amru bilmacruuf bay sameeyeen, dacwa ilallahi bay u istaageen. Wamaca daalika cujbi iyo kibir ma galo. Int salaad baad tukato, qur-aan baad akhrisata, intaas intaad tirsato horta intan ahay accountka xaggan maxaa ku dembiisha khayraadka iigu gur, iigu shopping gare, saa uma shaqayso. Ma adaa og in lagaa aqbalayo in kale? Ya xad inaad tirsato inaad Ilaahay wax wanaagsan ka rajaysa way tahay.
Wa maca daalika inaad cabsato oodan isdhiganinna way tahay. Saas darteed ba Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyay inuu odhan jiray, haddaan ogaan lahaa Ilaahay laba ragcadood oo keli ah inuu iga aqbalay, naftayda waxaan ku tirin lahaa min ahli ljanna ayaan ku tirin lahaa. Maxaa yeelay innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Idan camalka aada marka samaynaysaay waa inaad wax badan aada ku xisaabtanto. Marka ujeedkeennu muxuu ahaa? War mawsimkan aynu ku jirra waa mawsimkii khayrka, waa mawsimkii Ilaahay lala ganacsan jiray subxaanahu wa tacaala, tijaara raabixa maca Allahi subxaanahu wa tacaala, tijaaratan lan tabuur weeye. Idan qofkii Ilaahay uu gaadhsiiyey oo uu sida salafkii hadalkoodiiba halka ina geeyeen waxay ahayd 5ta bilood ama 6da biloodoo hore waxay Ilaahay ka baryi jireen inuu soomkii ka aqbalay iyo salaadii iyo qiyaamu leylkii iyo qur-aankii. 5ta bilood ama 6da kale ee soo hadhayna waxay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ramadaanta soo socota nabad ku gaadhsiiyey si ay fursadda uga faa'iidaystaan. Fursaddii aynu Ilaahay baryeynay oo qiimaha lahayd ayaa la soo gaadhay. Haddaba yaa baaqiya alkhayri, war qofkii khayr doonahayay, qofkii rabay akawnkiisa aakhara inuu xasanaad ka buuxsado, qofka doonayay in 80 iyo dhowr sano camalkii uu samayn lahaa wax ka khayr badan in Ilaahay ugu abaalgudo cimrigiisa oo dhan wax ka badanow, qofkii doonahaya dembigiisa in loo dhaafo, waxa inaga dembi badanna ma leh, sagiiriha wa kabiiriha, daqiiqad walba iyo sakan walba Ilaahay baynu caasinaa subxaanahu wa tacaala. Qofka doonaya in dembigiisa loo dhaafo, war qofka doonaya in naar laga xoreeya sida inoo soo socoto, qofka doonaya in janno loogu bishaareeyo, maxaa khayr oo kaa maqan? Dembi dhaaf haddaad hesho oo Ilaahay jannadiisa aad ku guulaysato, oo raadi ahaanshaha Ilaahay oo darajada jannada ka sarraysa aad ku guulaysato, maxaa kaa maqan? Wa fursadani fursada la dayaca ma aha, daqiiqadaheedu waa qaali, maalmaheedu iyo habeenadeeduna oo waxaan la heli karin weeye. Qiimaha ay maanta fursadani ay aada haysato ay leedahay haddaad waxaa ogaan lahaa oo si fiican ugu qiimaysnaan lahayd asxaabulqubuurka, dadka maanta hoosteenna ku jira oo dhulka hoostiisa ku jira oo daqiiqaday ku tasbiixsadaan ay ku taxmiidsadaan aan heli karin, oo daqiiqad iyo iska daa wax ka badanee sakana xataa aan heli karin, fursadda iyo dhambaalka qiimaha uu leeyahay asxaabulqubuurka maanta garan lahaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka uu ka hadlaya fursadda dadka nool ay haystaan oo hadday asxaabulqubuurku heli lahaayeen, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, laba ragcadood oo weliba kuwa aada idinku xaqiraysaan oo idin aada liidaysaan oo aan la dheeraynaynin, waqti badan aan lagu bixinaynin, daryeel badan aan la siinaynin, labadaa ragcadood hadday ahlulqubuurka iyo dadka dhintay hadday fursad u heli lahaayeen, waxa adduunka hanti taalle aynu ku mashquulsannahay way ku bedelan lahayn. Fiirso, laba ragcadood oo weliba kuwa fudfudud hadda aan boobsiino ah, oo weliba innagoo maskaxdeenu mashquulsan tahay oon khushuuc aynan haynin, gabadhu ay shoobinkii suuqa ka fikiraysa iyo guriga iyo telefoon baa soo dhacay iyo kulli isha iyo ishii iyo dhegtu isla wada socdaan. Laba ragcadood Allahu akbar markii la yidhaha aynu suuqa shoobin u wada aadayno, ya laba ragcadood Allahu akbar markaad tiraahdo, gabadh allaale gabadhii beri hadal xun ku tiri tii ku xamatay oo dhan lagu soo xaadirin hortaada lasoo dhigay, tii qumanyada ayd fiiri salaada dhexdeeda, ma garan. Labadaa ragcadood oo sidaa isaga rafaadsan oo sidaa isaga bahdilan oo xaqoodii aan la siinin, labadaa keli ah xataa hadday heli lahaayeen sujuud ay Ilaahay wejiga dhulka u dhigaan. Innaka lan tasjuda lilaahi sajdatan ilaa rafacaka Allahu biha daraja waxata canka biha sayi'un, kama qaala sal ly slam. Markuu Abu Dar uu saxaabiga la dardaarmay, uma sujuudid Ilaahay hal sujuud, labada ragcadood meeqa sujuudood baa ku jira? Waa afar. Hal sujuuda ma sujuudid ood Ilaahay dartii uma sujuudid ilaa darajana kor baa lagugu siinayaa, dembina waa lagaaga tirayaa. Asxaabulqubuurka darajo iyo ajar iyo dembi dhaaf baa qiimo u leh.
Wixii adduunyo kala soo hodho qiimo, adigana hadhow qiimo kuuma yeelan doonto. Waxa hadda maanta la inoo sheegayo fariintaa markay habeenka ugu horeysa bisha la inoo soo raacinayo, kulligan waxaan garan doonaa qiimaha ay leedahay markaan qabriga gallo. Laakiin waa waqti ay xilli aan maxaanku idhahda calaacal iyo walwal iyo maxaanku idhahdaaye aanay waxba taraynin wey. Yaa baaqiya alkhayr, khayr qofka doonayo aqbil, lianna bishan xasanaadka camalka aada samaysa Ilaahay waa kuu laalaabayaa in ka badan waqtiyada kale. Sow ma ogid gabadha muslimadda ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha la sameeyo, zamanka la sameeyo iyo meesha lagu sameeyaba saameyn bay ku leeyihiin inay kala bataan ajarkooda. Labadii camal iyagoo isku nooca ayaa camalka aada waqtigan samayso iyo camalka aada isla waqtigii oo kale aada samayso ay kala duwan yihiin. Sidoo kale makaanka meesha cibaadaadka lagu sameynhayo, labadii cibaado iyagoo isku mid a ayaa meesha lagu sameynaya ayaa kala fadli badnaysiinaysa. Salaada masjidka rasuulka lagu tukada sala allahu calayhi wasalam oo duhur ayna soo hayso iyo ta inagu aynu meelahan kale ku tukanaa, imise isdheeryihin, imise isdheeryihin? Soo kun ma aha. Salaada duhur waa salaad duhur, iyaguna afar bay tukan, adna afar baa tukan, duhurkuna waa un duhur, laakiin maxaa kala duway oo intaa isu dhexaysiiyey? Waa labada meelood wey, labada makaan. Xaramka tii lagu tukaday iyo teenu meeqa isdheeri? Ilaanay ta Maka Madiine 100 bay dheer tahay. Duhurka Maka lagu tukaday iyo ka Madiine lagu tukada, ka Makaa 100 ajar dheer. Keena iyo kaa marka la isku dara maxaad u malaynaysaan imisuu gaadhaysa? Idan waqtiguna waa sidaas oo kale. Xilliyada bilaha xurmada leh macaasida iyo dembiga la sameeyo waa ka dembi badan yahay bilaha kale. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurumun dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Idan waqtiga oo zamanka loo jeeda iyo makaankuba waxay saameyn toos ah ku yeeshaan ajarka iyo thawaabku inay kala bataan. Saa darteed mawsimka iyo zamanka bisha Ramadaan camalka iyo khayrka iyo daacaadka la sameeyaay waa ka ajar badan yihiin bannaanka marka aad samayso. Faradka aad bisha Ramadaan aad tukataay waa kaaga ajar badnaanhayaa faradka aad khaarijkiisa tukato. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana yajtahidu fii Ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrih. Bisha markii la gaadha wuxuu u dadaali jiray si aanu weligii u dadaalin bilaha intooda kale, iyadoo la ogyahay nabigu sala allahu alay wasalam daqiiqadihiisa iyo saacadihiisa iyo maalmihiisa iyo habeenkiisu inay kulligood cibaade iyo ay ku camirnaayeen. Haddana waqtigan maadaama uu yahay waqti lili yaa baaqiya alkhayri aqbil, ayuu nabigu ogaa calayhi asalaatu wasalaam waqtigan wax loo dhigo iyo waqti cibaado lagu hagaajisto oo ka fiican inaanu jirin. Sidaa darteed war qofkii khayr doonaya, khayr adduuniya mid aakharo lama kala qaado. Xataa adduunyada khayr baad iyo wanaag baad doonaysaa, sooma caafimaad baad doonaysaa, bishan ducadaa la aqbala ay ka faa'iidayso. Carruurtaad doonaysaa in Ilaahay kuu hagaajiyo, bishan ducadaa la aqbalaa, suxuurtaa ducada la aqbalaa, oo afurkaa ducada la aqbalaa, oo intaad cibaadaysanayso oo dhan baa ducada la aqbalaa. Waa mawsim cajaa'ib la wey. Duruufo kale adiga ku haysto oo kuu gaara, waxaa laga yaabaa inaad tahay qof doonaya guur wanaagsan iyo qof wanaagsan oo nolosha uu la qaybsada in Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadana waqtigii ku habboonayd baa la jooga oo Ilaahay aada weydiisan lahay subxaana wa tacaala. Idan khayr adduuniya mid aakhara haddaad doonayso, war waqtigeedii baa la joogaayo qofka muslimka ah soo qaabil, qalbi xaadir ah ku soo qaabil, casiime iyo go'aan run ah ku soo qaabil, Ilaahay u run sheeg subxaanahu wa tacaala. Ka faa'iidaysiga waqtigan bishan Ilaahay ugu run sheeg subxaanahu wa tacaala. Falow sadaqu Allaha lakaana khayran lahum. Wayaa baaqiya ashari aqsir. Dhambaalka Iyo fariinta xagga Ilaahay malagga looga soo dhiibay oo uu habeenka iclaaminhayo oo cid walba oo khayr doonaysa oo wanaag doonaysa loo iclaaminhayo, qaybteydii koowaad waxbaynu ka sheegnay. Qaybta labaadna waxaa weeye wayaa baaqiya shari, war qofkii shar doonahayayo, aqsir, ka gaabso, ka joogso. Haddaad shar awal samayn jirtay oo macaasi iyo xumi iyo dembi Ilaahay aada godob ka geli jirtay, war sharkaa jooji. Haddaad ku fikiraysay oo xataa aada rabtay inaad mustaqbalan aada samaysana, war hankaaga shareed halkaa ku xidh oo jooji. Waqtigan waqti la dembaaba ma aha. Waqtigan waqti Ilaahay godob laga gala ma aha. Qofkii bishan khayrkeeda laga xirmaaniyo oo albaabo shar ay ku furmaan, man xurima khayrahaa faqad xurim, buu yidhi Nabi sal ly slam. Qofkan bishii khayrkeeda laga xirmaaniyo oo la garab mariyo oo aan la waafajinin oo albaabo shar ay ku furmaan, qofkaas waa qof la hoojiyey, qof inkaari ku dhacday weeye, qof naxariista Ilaahay ka qaday weeye, qof naar inuu gala waajibsaday weeye. Waxaana u daliila nabigeenna sala allahu calayhi wasalam maalintii uu jaranjarta ama mimbarka saddexda jaranjaro markuu fuulay, saddex goor waa kii aamiin, aamiin, aamiin yidhi. Saddexdaa waqti ee uu aamiinta uu yidhi, mid ka midihii waxay ahayd qof bisha Ramadaan ay u soo gashay oo dadaalka uu dadaalahaya iyo khayrka uu ku dadaalahaya iyo xumaanta uu ka joogsanayay sababteed aan loogu dembi dhaafinoo janno aan ku mudanin, oo sidaa naar ku gala, Allaha ku fogeeye, aamiin dheh buu yidhi. Jibriil baa odhanay. Soo nebigu sal ly slam aamiin. Habaar uu Jibriil habaartamay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aamiin u yidhi, intee in dhan buu qofkaasi uu maxruum yahay? Waa shaqi weeyaan, waa shaqaawo meeshii ugu dambaysay wey. Sidaa darteed war haddaad xumaan ku jirtay, noocay dooniba ha noqotee, af iyo adin iyo uurka midkay dooniba ha noqotee, xumaan haddaad ku jirtay, xumaantii ka hadh. Waqtigan waqtigii Ilaahay godob iyo dembi laga geli jiray ma aha. Dembiga aada gashana waxaad ogaataa sida waqtigan uu uga ajir badan yahay waqtiyada kale ayuu dembiguna uga khatar badan yahay waqtiyadan oo kale. Zamanka iyo makaankuba ajarka badnaanshihiisana saameyn bay ku leeyihiin, sayi-aadka iyo dembiga khatartiisana saameyn bay ku leeyihiin. Walidaalika xaramka dulmiga lagu galo, Ilaahay jala wacalaa isagoo dulmi xaaraam yeelay mar kasta, laakiin xaramka si gaara looga hadlay oo waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Cadaab kulul oo daran baanu dhadhansiinaynaa buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Idan waqtigani waa waqtigii naxariista iyo raxmadda iyo nafaxaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loo banbixi jiray wey. Sidaa darteed dhambaalka oo kooban waxaa weeye waqtigii iyo jaaniskii Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisan jiray oo aakhare la maalgashan jiray ayaa lagu jiraa. War xagga khayrka ha loo jeedsado. Salaadaadu yaanay la mid noqonin salaadihii awal hore aad tukan jirtay. Dadaal gaara iyo khushuuc iyo daryeel u samee salaadaada. Aan weliba waqtiyadan dambe adduunyaa aada inoo mashquulisay, qalbigaanii adduunyaa gashay. Adduunyada berigii hore suuqa intii lasoo shaqaysto unbaa malaha laga soo dheelman jiray, oo markii dukaamada lasoo xidho halkaasay ku yar hadhi jirtay fikirun mooyaan. Hadda adduunyadii gurigii iyo saacaadkii hurdada dadkii la qaybsatay oo koortaasaa la wada wataa, ruux walba bahashaas hedh iyo habeen halkaa unbaa laga wada, waaba isku bixisba hadda bahasha. Adduunyadiibaa marka ina qaadatay, adduunyadaa ina qaadatay qalbigeenna bay saameyn ku yeelatay. Sababta qalbigu hadduu adduunyo ku mashquulo khafle ayaa ku timaada. Khafladuna waa cudurrada ugu khatarsan ee qalbiga ku dhaca weeye.
In badanna Qur-aanku Ilaahay uu ka digay: walaa takun min alghaafiliin, ya walaa takun min alghaafiliin, ulaa'ika hum alghaafiluun, walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. Arrintaa waxaa ka dhashay salaadeennii xubintii ugu muhiimsanayd inay dhaawac gaadho oo khushuucdii ah. Dadku salaada waa la wada gelayaa, laakiin waxaa laga yaabaa kulligeen Allaahu akbar marka la dhaho inaynu khadka aynu ka baxno, khadkii khushuucda inaynu ka wada baxno, oo ruuc walba uun maxaan ku intuu daaqadaha masaajidka laga baxo adduunyada un la dhex dabaalan, oo ruux wax kale og ba aan jirin. Dadka haddaad weydiiso ama aynu kulligeenba isweydiino, anigana ka mid baan ahay, salaada jahriga marka laga soo baxo ragcaddii ugu horreysay maxaa lagu tukaday Qur-aanka, way yar tahay inaad aragto wax kuu sheego, wax xusuusanba male, wax ogba male. Heer waxaan maraynaa imaamku inuu afar tukaday iyo inuu saddex tukaday iyo wax kala garan baanu jirin. Masalada aan rabo inaan salaada aan ka tilmaamo waxa weeye mas'alat alkhushuuc fi salaa. Salaada nuxurkeeda iyo meesha ugu qiimiga badani waa khushuucda wey. Ajarkana khushuucdaa laga helaa, bixasab intaad khushuucdo buu ajarkaaguna ayuu noqonaya. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. In marka aynu kulligeen ku dadaalo, sidee khushuucda lagu helaa, dariiqee loo maraa, see loo kobciyaa qalbigu in la tarbiyeeyo u baahan yahaye, sidee naftayda alkhushuuc fi salaa sideen ugu tarbiyeeyaa? Culimmadu kutub bay ka qoreen. Kitaab yar baa jira oo aan intaa ka weyneyn oo la yidhaahda 30 sababan lilkhushuuci fi salaa, 30 arrimood oo mid walba keenta inaad salaada ku khushuucdo. Kitaabka meel walbuu ku jiraa. Ninkan maxaan ku Sheekh Google haddaad weydiisaan kulligiin isagoo PDF aad kasoo wada download garaysan kartaa. Idan inaynu raadino salaadeenu say ajir ku yeelan lahayd waa khushuucda wey. Seen khushuucda ku gaarnaa? Qodobka waa qodob muhiim wey. Qur-aanka aqrintiisa inaynu badino, waxa ugu muhiimsan ee waxyaabaha ugu fadli badan waa Qur-aanka aqrintiisa. Wa afdalu dikri cala alidlaaq, Ilaahay xusid la xuso waxa ugu fadli badan cala alidlaaq waa Qur-aanka kariimka, waana bishiisii weeyaan. In bishaa aad qorshaysato inaad Qur-aanka intaasoo goor inaad dhammayso oo aad weliba ficilkiina aad ku darto. Qofka Qur-aanka la saaxiiba Ilaahay khayr badanoo adduuniya aakhara buu siiyaa, qalbigana Ilaahay waa u nuuriyaa subxaana wa tacaala. Sadaqada in lagu dadaalo, bishana waa bishii wax quudinta weeyaan, masaakiinta loo roonaado. Sadaqada aada la baxaysaa, mawsimkani waa mawsimkii aakhara acmaasha khayrka, baabu sadaqa waa baabtii jannada ka mid ee isna maal gasho. Qodobka ugu dambeeya, saan idiin sheegay, ma jecel inaan kusii dheeraado. Xadiidka dhammaystirkiisa wuxuu yidhi Nebigu sal lla ly salam, balo fiirsada jumlada, wax allaale wixii khayr laga soo hadlahayay oo dhan halkan uu ku urursanay. Wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam: walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreeya bishaas, dad Ilaahay agtiisa shahaado laga siiya ah inay naar ka xoroobeen ayna jannada Ilaahay ku guulaysteen. Miyaad garan wax ka qiimi badan jannaad ku guulaysatay oo naar baa lagaa xoreeyay? Waamaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa'um iqra'uu kitaabiyah innii danantu annii mulaaqin xisaabiyah fahuwa fii ciishatin raadiyah fii jannatin caaliyah qutuufuhaa daaniyah kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Qofkuu farxaya uu kala badbadan, shahaadadayda fiiriya, inaan janno helay baa ii qoran, inaan naar ka badbaaday baa ii qoran. Wuu kala badbadan, wuu isgaran waayey, waana gerti, waa sax. Arrintaa maxaa lagu helaa? Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay dad buu naarta ka xoreeyaa bishan.
Ilaahay nagu daraa subxaana wa tacaala. Wadalika kullu leylatin, fursadda hadda u fiirso, xoraynta naarta la iska xoreeyanana waa habeen kasta oo bisha Ramadaan wey. Habeen kasta oo bisha intii lagu jira ah liisti baa Ilaahay naarta ka xoreeyay oo shahaado la siiyaa inay cutaqaa'u llaahi min annaari inay yihiin. Shahaado qof helaay shahaadada ugu fadliga badan oo ugu qiimiga badan weeyaan. Caawa bishu waa imisa? Ya caawa imisa? Waa 5 sooma mase waa 4? 5 sooma. Habeenkii koowaad dad baa Ilaahay naarta ka xoreeyay. Inaan ku jirriyo inaynan ku jirin laakiin war uma hayn, Ilaahay baa og. Habeenkii labaad dad baa laga xoreeyey naarta, ma ku jirtaa oo anigu ma ku jira? Allahu aclam. Habeenkii saddexaad dad baa naarta laga xoreeyey, ma ku jirnaa? Allahu aclam. Xalay oo ugu dambeysay dad baa naarta laga xoreeyey, ma ku jirnaa? Caawadan inagu soo socoto saacaduhu un inaga xigaan dad baa naarta laga xoreyn doonaa. Arrintaa waxay keenaysaa yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. War meesha naar la iska xoreeyaa taale, shahaadooyinka cajaa'ibtalaa la qaybinhayaa. Shahaadadaas ma u tartamaysaa? Imtixaanaad baad gashaanoo shahaadooyin la isku siiyaa sooma? Qofku imtixaanka uu gelaya si uu darajo sare u helo, shahaado fiican loo siiyo, tartanka waa la diyaar garoobaa. Habeenkii seexan maysid, maalintii oo dhan waad soconaysaa, waxbaad akhrinaysaa, wixii kugu adkaada cid baad ula tegaysaa, caawin baad raadinaysaa. Maxaad doonaysaa? Imtixaanka yarkee adduunyada inaad ku baastaad rabtaa, oo weliba haddaad ku dhacda aad ku soo noqon karto haddana mar labaad. Imtixaanka aakhare laakiin hal mar baa la galaa, hal mar oo keliya baa la galay. Retake iyo hadhowaan dib ka soo diyaargaroobi iyo mar kale ha laygu celiyo ma taalo. Imtixaanka la gelahayo silibaskii iyo wixii la isu diyaariyey ee lagu geli lahaana waa waxaanan hadda ku jirra weeyaan. Bishanaa kowka ah. Haddaadan ogeyn in habeenkii koowaad lagu xoreeyey, habeenkii labaad lagu xoreeyey, waxaa la hubaa insha Allahu haddaad bisha oo dhan dadaasho oo aad dadaalkaaga inta Ilaahay kugu ogyahay awooddaada aada la timaado, laba shayba Ilaahay waa kuugu deeqi doonaa insha Allahu tacaala. Kow, habeenadaa dadka naarta laga xoreynaya insha Allahu tacaala waad geli doontaa. Habeenkii leylatulqadriga ahaana waa lagu waafajin doonaa. Haddaynu Ilaahay u run sheegno, aynu dadaallo oy casiima saadiqa iyo dadaal aynu la nimaadno, inta aynu Ilaahay ula nimaadno in ka badan buu Ilaahay inoogu abaalgudayaa subxaanahu wa tacaala. Liannahu huwa albaru alraxiim, liannahu huwa albaru alraxiim. Walilaahi cutaqaa'u. Habeen walba iyo maalin walba jumladan maskaxdaada ha ku qornaato. Waxaan weliba ku talin lahaa qof walba albaabka gurigiisa uu ka gelayo iyo albaabka qolka uu seexanayo uu ka gelayo iyo kombiyuutarkiisa iyo mobilkiisa xagga dambe, qolofkaa waxba dhib malo, macno kuma fadhiyo ee ku dhejisa walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika kullu leylatin, wadalika kullu leyla. Mar walba saa u fiiriyo, waxay kugu caawinaysaa, kugu saacidaynaysaa inaad mar walba xusuusnaato hadafkaa weyn sidii aad u xaqiijin lahayd ood Ilaahay uga baryi lahayd oo aad dadaal ula iman lahayd. Warka murtidiisu marka waxaa weeye, si aynu Ilaahay naarta inuu inooga xoreeyo insha Allahu tacaala aynu u gaadhno, bishii khayrka lagu jiraa, khayrka iyo deeqda Ilaahay aynu qaadano, aynu soo qaabilno. Hadiyadda Ilaahay inoo fidiyey yaynaan ku diidin. Dhambaalka malaa'igta la inoogu soo dhiibaya fariinta khayrkana say tahay aynu u weelayno. Wixii aan waafaqnay fa min Allahi jala wacalaa, wixii aan khaladnayna fa min nafsii wa min ashaytaan. ونسأل الله جل وعلا أن يغفر لنا ذنوبنا ويكفر عنا سيئاتنا وأن يتوفانا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأولادنا وذرياتنا وأزواجنا. اللهم اعتقنا جميعا من النار يا رب العالمين.
Allahuma actiqna jamiica min annaari ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah, wajcal aakhiratana khayra min aluulaa. Hada wsala allahu wasalam wbaaraka cala cabdihi warasuulih nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.